Ujeedadeennu marka waxaa weeye in aanu discussionkii ugu horreeyey aanu bilowno haddaanu nahay Somali Innovation Hub oo kaashanaysa Mudane Cali Xaaji Warsame iyo Somtel iyo Tabarak ICT Solutions, inaan bilownay the first discussion oo looga hadlayo Soomaaliya guud ahaan ganacsigan la xiriira teknolojiyadda iyo e-commerce, yani guud ahaan dalkeenna. Waxay noqon doontaa 2 maalmood oo runtii aada u xiiso badan.
Baarlamaanka Puntland waa markuu ugu mustaqbalka fiicnaa. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inuu wadada uu cagta saaray aanu ka soo degin. Waxaan leeyahay dhallinyaray, Puntland waxay u baahantahay isbeddel. Isbeddelkaas waxaa fiican oo habboon inaad ka fiirisaan dhinacyo badan, inaan keliya laga fiirin hal dhinac, inuu noqdo mid leh dhinacyo badan oo danta dalka iyo diintuba ku jirto inaad u horeysaan, insha Allahu tacaala.
Guud ahaan waa idin soo dhowaynayaa, waana u mahad celinayaa in laygu martiqaaday kulankan. Teknolojiyadu waa waxaynaan ka maarmayn, waa wax nolosheenna qayb ka ah, waa wax maanta lagu tartamayo. Wakhtiga aan wasiirka waxbarashada ahaa baa waxaa dhacday barnaamij aniga aad iila fududaa, laakiin markii dambe macno weyn yeeshay. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa, maadaama anigu aan ka imid dhinaca telecommunicationka aan ka imid, waxaan ka codsaday shirkadii markaas Golis in ay oggolaadaan natiijada imtixaanka dugsiga sare iyo dhexe inay iyagu baahiyaan. Arrintaa waxaa suurtogeliyey code in loo sameeyey la yidhaahdo 299. Ardayga CTIC nambarkiisaa la gelinayaa, dabadeedna waa la dirayaa. Waxaa kuu soo dhacaysa ardayga resultigiisii imtixaanku u fadhiista ama dhexe ama sare. Arrintaa waxay suurtogelaysaa marka EU-da oo ahayd cidda ugu badan waxbarashada waxtarta inay ii oggolaadaan inaan jaamacaadka dalka u soo gado wax la yidhaahdo e-granary ama e-library wax la yidhaahdo, maadaama aynaan library wada heli karinin, laakiin library electronic ah oo aad u kooban oo jaamacad kasta la geyn karo, oo ka kooban server yara iyo modem la socda, lana gaari karo qof kastoo mobile haysta ama computer haysta ama laptop haysta. Wuxuuna qofkaasi heli karaa waxa la odhan karo 20 milyan oo resources ah. Marka I hope inay shaqayso. Weliba waxay ii sheegeen nimankaan ka soo gadanay, 75% waxaa maalgeliyey EU-da, 25na waxaa maalgeliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ee dalka Maraykanka. Ilaa lacag $100,000 baa ku baxday. Waxay igu yidhahdeen haddii modemka la xoojiyo, waxaa laga access garayn karaa ilaa iyo 10 mayl baa laga access garayn karaa. Taas macnaheedu waxa weeye in anigu la jaalahay bahda innovationka ama bahda e-commercega waxa la yidhaahdo, oo runtii aan tahay meelaha aan aad u jeclahay inaan aad u daneeyo. Siyaasadda markaan soo galay, Twitterkaygu wuxuu ahaa 2,000 iyo xoogaa, maantana waxa weeye 55,000 wax ku dhow taqriiban. Facebookgayga marka lagu daro iyo LinkedIn, waxaa la odhan karaa another 40,000, 50,000 baa iyagana ku jira. Teknolojiyada nolosheenna ku xiran, la'aanteed ma tartami karno, la'aanteed horumar ma gaari karno. Sidaa daraaddeed fursadahan oo kale waxay tusayaan inay muhim tahay in laga faa'iideeyo aqoonta adduunka taal. Marka tiimka Somali Innovation Hub aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaad haysataa supportigayga haddaan guulaysto iyo haddaanan guulaysanba, insha Allah. Siyaasaddu waa xanuun badan tahay. Waxaa laga yaabaa inaynaan arrintaa dad badan la socon. Puntland 20 sano ka bacdi way ku guulaysan weyda inay u gudubto qof iyo codkiis. Waxaan aad maanta u jeclaan lahaa idinkiiyo kuwa idinla mida inaan weydiisto inay u codeeyaan, aana caddeeyo waxaan idiin qaban karo, qof walbana uu ku tartamo wuxuu Puntland ku soo kordhin karo oo dadkiisu u codaynayaan. Reer Puntland waa codayn karaan. From Bari to waxaan socday to Mudug, waxaan ka soo bilaabay Gaalkacyo, Galdogob baan ka soo bilaabay, waxaan tegay ilaa iyo Baran, ilaa iyo Ufayn. Dadkeennu waa u diyaarsan yihiin inay soo baxaan oo kulamada siyaasadda ka qayb galaan oo ay weliba dad doortaan, way u diyaarsan yihiin. Waxaan u baahannahay inaanaan dadka waalin, inaanaan u sheegin waxaan jirinin, inaanaan idiin sheegin waxaanaan qaban karinin. Waxay yidhahdaan gaaladu, "What I tell you three times is true." Waxaan saddex jeer kuu sheega waa run. Amniga, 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 arrintaasaa priority-ga. Haddii amni la helo, dhaqaale waa la helaya. Haddii amni la helo.
Waxbarasho waa la helayaa. Haddii amni la helo, masaajid maqrib iyo cisho lagu tukado waa la helayaa. Dhallinyaroy taliya, dhallinyaroy isdhegaysta, dhallinyaroy na dhegaysta, dhallinyaroy Puntland dadkeeda dhegaysta, dhallinyaroy Soomaaliya dhegaysta. Haddaynu isdhegaysanno, waxbaa noo suurtagelaya. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo barnaamijkan labada maalmooda. Guul baan u rajaynayaa tiimka soo diyaariyeyna, guul baan u rajaynayaa dhammaan ka qaybgalayaashana, guul baan u rajaynayaa.